Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, ayaa waraysi uu siiyey TV-gan Somali Channel waxa uu kaga hadlay doorashada Arbacada la filayo inay ka dhacdo gobolada Somaliland, waxaana uu shacabka reer Somaliland ugu baaqay ilaalinta nabadgelyada.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, ayaa ka hadlay doorashada isagoo waraysi khaasa siinayay telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa ugu baaqay dadweynaha reer Somaliland inay leelayaan xasiloonida iyo nabadgelyada, waxaana uu si gaara ula hadlay taageerayaashiisa xisbiga Ummadda oo uu sheegay inay maalinta doorashada oo ku beegan 28-ka bishan ay si xoog leh ugu soo baxaan gobolada iyo degmooyinka goobaha codbixinta.
Doorashadan ololihii wuu dhammaaday. Waxaa berri maaha saa dambe loo dareerayaa maalinta Arbacada goobihii codbixinta. Waa maalin weyn, waayo waa maalin qarankaagu, dadkaaga iyo dalkaagu hiilkaaga baahan yihin. Waa maalin codkaaga ay kaa rabaan ina si miisaan garowshiyo leh xaaladda dalka ka taagan oo ku cabiraya ay kaa sugayaan inaad ugu hiilisid codkaaga halka saxda. Dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha ururka Ummadda, meel kastoy joogaan, waxaan ugu baaqayaa inay doorashada u soo baxaan si nabadgelyaa, ilaaliyaan xasiloonida iyo wadajirkeen. Doorashada haddii ay nabadgelyadeenna wax yeelayso, faa'iidadeeda waxaa ka xun khasaaraha faraha badan ee ka dhalan kara. Dhammaanteen waxaan waajib nagu ah oo mas-uul iyo damiirba nagu ah in waxaan haysanno ku fara adeegno aanan maaragtay dhaawicin ee ah nabadgelyada.
Geesta kale, Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa wuxuu ka hadlay ciidamada ammaanka iyo dadweynuhu say wada shaqaynayaan, waxaana uu yidhi:
Ciidamada amniga oo waajibaadkooda gudanaya ee aan ognahay duruufahooda nololeed, ogaada waxaa loo socdaahi waa hayaan sidii looga bixi lahaa maaragtay dib u dhac iyo nolol adag. Marka dadweynuhu waa dadweynihiinnii, ma kala aha xisbiyo. Uniform shaarkaad qabtaan waa astaan midnimo. Marka ka fogaada inaad ku milantaan siyaasadda, inaad ku milantaan xisbi gaara, inaad ku milantaan koox gaara, ama xukuumaddu haata ama cid kale ha ahaatee.
Hadalka guddoomiyaha ururka Ummadda ayaa kusoo beegmaya xilli ay maalintii shalay ahayd ay soo gabagaboobay ololaha doorashooyinka oo muddo 28 maalmooda ka socday Somaliland, waxaana guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda ugu baaqay dadweynaha reer Somaliland inay dhinaca nabadda ka shaqeeyaan, maalinta codbixintana si weyn ugu soo baxaan. Waa Axmed Maxamed Jaamac, Somali Channel, Hargeysa.